Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa mar kale iyo maadadeennii Anatomy and Physiology. Waxaan maanta ku qaadanaynaa menstrual cycle, cycleka ama meertada menstruationka ama xaydka waxa la yidhaahdo, dhiigga gabadha ka imaanaya bishiiba mar, maadaama aan ku jirnay habdhiska loo yaqaano female reproductive system. Waa maxay haddaba menstrual cycle? Waa cyclic event, waa dhacdo meerta ah taasoo dhacaysa layidhi ama u dhacaysa rhythmic fashion, hab nidaamsan ayay u dhacaysaa inta lagu guda jiro reproductive periodka, xilliga dhalmada ama xilliga taranka ee ay ku jirto woman's life, nolosha gabadha. Marka waa cycle ayaa la yidhi. Cyclena waxaa la yidhaha shayga meeshuu ka bilowda inuu haddana kusoo laabto ama kusoo dhammaado. Wuxuu u dhacayaa hab fashion oo rhythmic ah, macnaheedu hab isku xigxiga, kaasoo wax abnormality mostly uusan jirin. Wuxuuna dhacayaa xilliga reproductive periodka, xilliga gabadha ay ku jirto taranka, xilligaas ayuu dhacayaa. Menstrual cycleku wuxuu bilowdaa at the age of 12 to 15, inta ugu badan da'da 12-ka sano ama 15-ka sano inta u dhexayso ayuu bilaabanayaa cyclekani, taasoo marka marks calaamad u ah the onset of puberty, in ay bilaabatay ama la gaaray xilligii qaangaarka. Oo gabadha mar haddii dhiig uu ka yimaado, waxay caddaynaysaa in gabadhu ay qaangaartay. Inkastoo marka physiologyga la jooga la yidhaahdo calaamadda ugu horeysa ee qaangaarka waa breast development, in breastsku ay weynaadaan, calaamadaasaa ugu horeysaa la yidhaahdaa. Tanna waa xaqiijin. Marka the commencement, bilaabashada marka menstrual cycle, dhiigga ugu horeeya ama cycleka ugu horeeya ee gabadha ka imaanayo waxaa loo yaqaanaa menarche. Waa dhiigga ugu horeeya ee gabadha ka imaanayo, da'da 12 ilaa 15 ayuuna ku yimaadaa, inkastoo gabadhu 9na uu uga imaan kara. Marka haddii permanent cessation, waxa uu joogsanahaa layidhi marka, ama joogsashadaas oo ah permanentiga ah, kama dambeysta ah ee menstrual cycleka uu joogsanayo at old age, markii gabadhu da ay noqoto, waxaa loo yaqaanaa menopause. Macnaheedu dhiiggii caadada ayaa ka go'ay waa macnaheedu menopauseku, oo mar damba dhiig kama imaan doono. Menstrual cycleka marka ceases, wuxuu joogsadaa at the age of 45 to 50 years, inta u dhexaysa 45 ilaa 50 sano. Marka haddii xilligaa ay gaarta gabadhii, dhiig dambe kama imaanayo, sidoo kale waxna ma dhali doonta. Marka aan isla fiirina marka follicular menstrual cycle-ka inta phase uu marayo. Waxaa la yidhahdaa changes, isbedelada ka dhacaya in the ovary, ugxansidayaasha, inta lagu guda jiro menstrual cycle-ka wuxuu u dhacayaa laba phase ayuu u dhacaa, laba phase ayaa la marayaa. Labada phase waxaa la yidhahdaa follicular phase iyo luteal phase. Phaseka koobaad waa follicular phase. Phaseka koobaad marka follicular phase waxaa la yidhahdaa wuxuu kasoo bilaabanayaa fifth day, maalinta shanaad of the cycle. Cycleka maalinkiisa shanaad ayuu kasoo bilowdaa ilaa laga gaara at the time of ovulation, xilliga ovulationka uu dhacayo oo ugxanti lasoo saarayo. Ovulationkana inta badan wuxuu dhacaa 14th day, maalinta 14aad ayaa waxaa dhacayo ovulationka, soo saaridii ugxanta marka, oo ukuntu markay diyaarka tahay loola jeedaa. Macnaha follicularka loola jeeda marka waa maxay? Ovarieska waxaa ku jira follicles wax la yirahda ku jiro, oo ah meeshii ugxanta ay ku xaraysneed. Oo arki doonaa primordial follicle, primary follicle, secondary follicle ayaan arki doonaa. Marka follicularka waa isbeddelka ku dhacayo follicleski. Marka waa maalinka shanaad ilaa maalinka 14aad. Phaseka labaad waxaa la yidhahdaa luteal phase. Wuxuu ka bilaabanayaa isagana extends between, wuxuu u dhexeeyaa maalinta 15aad ilaa maalinta 28aad ayuu u dhexeeyaa menstrual cycle-ka, macnaheedu waa 14ka dambe.
Ovulationkana wuxuu dhacaa between these two phases, inta u dhexaysa labada phase marka, follicularka iyo lutealka inta u dhexaysa, macnaheedu kala barka waaye, waa maalinka 14aad. Sida caadiga marka cycle-kune waa 28 maalmood. Qaabkaas ayuu u qaybsan yahay. Aan ku bilowna marka follicular phase-kii. Waxaa jira three basic development stages of ovarian follicles. Follicleska laga helo ovarieska saddex stage ayay maraan. Marka stageka koobaad waxaa la yidhaha primordial follicle, waa marka ugu horeyso. Stageka labaadna waxaa la yidhahdaa follicular growing follicles, waa marka koritaanka ay sameynayaan. Oo waxaa la yidhaha primordialku waa gabadha inta aysan qaangaarin, xilli halkaasuu ku eg yahay oo kama soo gudbi karaan follicleku, primordialka kama soo gudbi karaan. Markay qaangaarto koritaanay sameynayaan, primary iyo secondary ayaa samaysmaya marka follicle la yidhaahdo. Waxaana ka qayb qaadanaya hormoonka la yidhaahdo FSH ee laga soo daynaya anterior pituitary gland, oo ah follicle stimulating hormone. Ugu dambeyn mature follicle ayuu noqonayaa, ama waxaa loo yaqaanaa Graafian follicle, waa markuu qaangaaro folliclekii oo ukunta uu soo saaraya. Marka at the time of puberty, xilliga qaangaarka marka, labada ovary contain, waxaa ku jira qiyaastii 400,000 oo primordial follicles ah. Marka waa gabadhu marka ay qaangaarayso, intaas oo follicle oo ku xaniban xaaladda loo yaqaano primordial follicle ayay leedahay. Marka bil walbaba hal xaba ayaa lasoo saaraya, ama laba in lasoo saarana waa suuragal. Aan ku bilowno marka xaaladda la yidhaha primordial follicleka. Each primordial follicle has an ovum. Mid walba, follicle walba oo primordial ah waxay leedahay ovum ayay leedahay, taasoo marka incompletely surrounded, ay ku hareeraysantaha si aan dhammaystirnayn cells loo yaqaana granulosa cells. Ugxaantii waxay ku dhex jirtaa primordial follicle. Primordial folliclekana waxaa ku hareeraysanaa layidhi cells loo yaqaana granulosa cells. Cellskaas waxay siinayaan marka nutrition, quudin ama cunto ayay siinayaan ovumta inta lagu guda jira childhoodka, xilliga caruurnimada.
Okay, granulosa cellskaas marka waxay soo deeyaan oocyte maturation inhibiting factor, protein la yidhaahdo oocyte maturation inhibiting factor, kaasoo marka samaynaya inhibition ama joojin, oo wuxuu ka hortegayaa oocyte ugxantii in ay qaangaaraan, which keeps the ovum, taasoo ku ilaalinaya marka ovumtii iyo ukuntii immature stage, xaalad aan qaangaarin. Waa sababta marka ah gabadhu uusan dhiig uga imaan karin inta aysan qaangaarin. Brotiinkaas ayaa diidaya marka. At the onset of puberty, marka ay bilaabato qaangaarka oo gabadhii ay qaangaarto, under the influence of FSH and LH, saameynta ay leeyihiin labada hormoon ee la kala yidhaahdo FSH iyo LH, ayaa primordial follicleski waxay ku sameynayaan start growing, inay koritaan samayso through various stage. Macnaheedu inhibiting factorkii waxaa ka awood badinaya gabadhu markay qaangaarto FSH iyo LH, gaar ahaan FSH-ka isagaa qaabilsan follicle stimulating. Marxaladda labaad waa primary follicle. Primordial follicleski oo stagekii koobaad ahaa waxay noqonayaan la yidhi primary follicle, taasoo marka ovumtu ay noqonayso completely surrounded by the granulosa cells, in gebi ahaanba uu ku hareereysmo xuubka ama cellska loo yaqaano granulosa cells si dhammaystiran. Tii hore waataan soo marayna, incomplete waaye. During this stage, marka xilligan inta lagu guda jiro, follicleski and the ovum increase in size, sizekooda ayaa weynaanayo, ukuntii koritaan ayay samaynaysaa. Waxaa kaloo samaynayo proliferation, waxaa badanaya granulosa cells. Sidoo kale increase in the size of the follicle, follicleka oo dhan ayaa weynaanayo. Sidaa darteed primary folliclekii wuxuu isku sii bedelayaa into secondary follicle ayuu noqonayaa. Waxa muhiimka ay ka qayb qaadanayane waa hormoonka la yidhaahdo FSH. Aan fiirina secondary follicleki isagane.
Under the influence of FSH, primary follicle start, waxay bilaabayaan layidhi, growing, inay koritaan sameeyaan, and develop, ayna isku bedelaan oo ay develop garoobaan secondary follicle, inay isku sii bedelaan follicleskaas. Marka granulosa cells ayaa sidoo kale ayay leeyihiin. Granulosa cellskaasna waxay isku bedelayaan laba xuub oo la kala yidhaahdo theca interna and theca externa, xuub hoose iyo xuub kore. Xuubabkaas ayaa samaysmayo. Sidoo kale oocyte-ki way koritaan ayay samaynaysaa, waxayna soo saaraysaa marka zona pellucida baada la yidhaahdo. Zona pellucida waa xuub kale. Marka isagane xuubka marka isagana waxaa ku jiro ama uu ka kooban yahay glycoproteins ayuu ka kooban yahay, wuxuuna ka qayb qaadanayaa fertilization processka ayuu ka qayb qaadanayaa. Zona pellucidahan wuxuu taraaha la yidhaha laba shaqo ayuu qabtaa. Kow, horta in uu ogolaado hal sperma keliya inuu soo gudbiyo. Waa xuub ku dahaaran ukunta, sidaa darteed marka only wuxuu ogolaanayaa in hal sperma inay usoo gudubto ukunta. Sidoo kale wuxuu aqoonsadaa la yidhahdaa human sperm, sperma ka timid bini'aadamka oo keliya. Sidaa darteed marka gabadhii haddii sexual ay la samayso wax aan bini'aadan ahaynin, uur ma qaadi karto, sababtoo xayawaankaas kale spermadiisii kama soo gudbi karto zona pellucidahaasi. Granulosa cells sidoo kale proliferate, way badanayaan, way tarmayaan, waxayna soo daynayaan hormoonka la yidhaahdo estrogen ayay soo daynayaan. Ugu dambeyn waxaa samaysmayo Graafian follicle ayaa samaysmayo. Graafian follicleka la sheegaya waa maxay? Waa matured ovarian follicle with maturing ovum, waa midkii qaangaaray oo ay ku jirto ukuntii oo qaangaartay. Wuxuu leeyahay marka antrum qayb la yidhaahda iyo prominent steroid producing theca internal layer, xubabkaasuu ka samaysan yahay. Halkan marka la joogo Graafian follicleka, marka waxaa imaanaya hormoonka la yidhaahdo LH oo ah luteinizing hormone, kaasaa surge aad loo soo saarayaa before ovulation, marka inta aan la gaarin ovulationka. Ovulationku waa maxay haddaba? Waa processka ayaa layidhi Graafian folliclesku rupture, ay dilaacayaan, and consequent, ayna kusoo xigsanayso discharge of ovum, in ukunti lasoo saaro into abdominal cavity. Sidaa darteed ovumti waxay gelaysaa fallopian tubeka ayay soo gelaysaa.
Marka stageskina waa kan qaabka isugu xigxigaan ukunta marka ay samaynayso koritaanka. Sawirkan wuxuu noo muujinaa marka waa 28-kii maalmood. 14-ka ugu horeysa waxaa leeyahay follicular phase, 14-ka dambena luteal phase. 14-ka hore markaa fiirisid ukunti marka waa taa follicle developmentigi. Marka hore aad ayay u yar tahay, kadib marba marka sii dambeysa way sii weynaanaysaa. 14 marka la gaaro, hormoonka aadka u sarreeya marka yaa waaye? Waa LH waaye. Marka waa xilliga ovulationka uu dhacayo oo ukuntii laga soo saarayo, follicleka laga soo saarayo. Okay, stageka koowaad oo ah primary iyo secondary iyana waxaa ka qayb qaadanayo hormoonka la yidhahda FSH, waa muhiim hormoonkaasi. 14-ka dambena hormoonka aadka u sarreeya ayaa waaye? Waa progesterone ayaa aad u sarreeya marka la gaaro luteal phase. Aan fiirina marka ovulationkii. Ovulationka waxaa la yidhaha waa soo saaridii ukuntii, waata aan dhahnay. Ovumtu waxay noqonaysaa la yidhaha haploid ayay noqonaysaa before or during ovulation by the formation of polar body. Macnaheedu waxay noqonaysaa haploid waxa la yidhahdo hal n ama 23 chromosome mid ximbaarsan. Ovulationka markuu dhaco, the ovum is viable, waxay noolaa kartaa only 24 to 48 hours, 24 ilaa 48 saacadood ayay noolaa kartaa oo ay kusii dhex noolaa kartaa fallopian tube. Waa hal maalin, ugu badnaan 2 maalmood waaye. Sidaa darteed waa inuu dhacaa xilligaasi fertilization within that time. Okay, halkan marka la jooga laba xaalada un dhici doono: in ukunti la bacrimiyo iyo in aan la bacrimin. Labadaas xaaladood midkood ayaa dhici doonta. Marka haddii ukuntii la bacrimiyo, waxaa samaysmaya zygote. Macnaheedu sperma ayaa la helay, kadibna waxay la falgashay spermadu ovumtii.
Labadaa markay falgalaan, 23 iyo 23, 46 chromosome cell ka samaysan oo la yidhahdo zygote ayaa samaysmayo. Zygotekaasna waxaa laga helayaa fallopian tube-ka, kadibna wuxuu gaarahaa layidhi uteruska maalinta saddexaad after ovulation, bacrimin kadib, macnaheedu ukunta markii lasoo saara kadib. Kadibna wuxuu ku tallaalmi doonaa uterine wallka maalinta lixaad. Haddii fertilization uusan dhicin marka, ilaan ukuntii hal maalin 2 maalmood ayay noolaan kartaa ha layidhi. Haddii fertilization uusan dhicin, ovum degenerates, waa burburaysaa marka, ukuntii way dhimanaysaa. Aan fiirina luteal phase. 14-kii dambe ayaa la gaaray. Wuxuu kasoo bilaabanahaa layidhi luteal phaseku maalinta 15aad ilaa 28aad, ama 14ba kasoo bilow. Xilligan marka corpus luteum, ereyga luteal meeshaana laga keena marka, corpus luteum ayaa sameysma, is developed. Haddaba waa maxay corpus luteumku? Waa glandular yellow body, waa qanjir midabkiisu yellow ah. Waxaa la yidhaahdaa temporary gland aa la dhahaa, qanjir kumeel gaar ah waaye. Wuxuu ka sameysmaan marka ruptured Graafian follicle after the release of ovum. Graafian folliclekana waa soo marna, waa midkii qaangaaray ee ukuntii ay ku jirtay. Markii ukunta laga soo saara, inta soo hartay ayaa waxay isku bedelayaan corpus luteum. Corpus luteumka marka waa kan isagaa noo sheegayo, act as temporary endocrine gland, waa qanjir kumeel gaar ah kaasoo soo saarayo hormoono, macnaheedu endocrine ah. Wuxuuna soo saaraa large quantity of progesterone. Ilan sawirka hadda aan soo maraynay, 14-ka dambe progesterone aad u badnaa. Wuxuu kaloo soo saari karaa small amount of estrogen, estrogen yarna wuu soo saari karaa. Okay, ukunta haddii la bacrimiyo waa sheegnay, kadib uteruskay u gudbaysa, halkaasay ku tallaalmay ahaan dhahnay. Haddii marka aan la bacrimin, ukuntu way dhimanay, waataan soo maraynay. Corpus luteum of menstruation is formed. Ukunta haddii aan la bacrimin, waxaa samaysmayo corpus luteum of menstruation, mid la xiriira menstruation, in the absence of fertilization, marka uu maqan yahay ama la waayo fertilizationkii. Sidaa darteed qanjirkaasi corpus luteumka la yidhaahdo wuu burburi doonaa, degenerates, 10 ilaa 12 maalmood kadib after ovulation, ukuntii markii lasoo saara kadib. Wuxuuna noqon doonaa corpus albicans wax la yidhaahdo. Meeshii yellowga uu ka ahaa caddaan ayuu noqonayaa marka, albicans. Haddii laakiin fertilization uu dhaco, corpus luteumkii oo ahaa qanjirkii kumeel gaarka ahaa wuxuu isku bedelayaa corpus luteum of pregnancy, mid la xiriira uurka. Wuxuuna sii jiri doonaa 3 ilaa 4 bilood ayuu sii jiri doonaa, oo wuxuu soo daynayaa hormoonka la yidhaahdo progesterone oo ka qayb qaadanayo koritaankii uteruska iyo in loo sii diyaariyo ukuntii lasoo bacrimiyey, iyo sidoo kale estrogenna wuu soo saarayaa, taasoo ka qayb qaadanaysa marka inhibition. Okay, isbeddelka ku dhacaya marka uteruska saddex xaaladood ayaa loo kala qaadaa ama saddex phase ayaa la maraha layidhi. Phaseka koobaad waxaa la yidhaha menstrual phase, waa marka uu socdo dhiigga. Sawirka hadaa fiirisid, waa maalinta koobaad ilaa maalinta shanaad. Waxaa ku xiga proliferative phase, marka uu taranka samaynayo uteruska, macnaheedu loo sii diyaarinayo ugxaan lasoo bacrimiyey. Proliferative phase aa la yidhahdaa, waa maalinta shanaad ilaa maalinta 14aad. 14aadna waxaa dhacaya la yidhi ovulation. 14 waxa ka dambeeyana waxaa la yidhaha secretory phase. Marxaladaas ayaa loo yaqaana oo secretion ayaa bilaabanayaba. Yaa haddaba regulate gareeya menstrual cycle-ka? Waxaa ka qayb qaadanaya hypothalamus kow, pituitary gland iyo ovarian axis. Saddexdaa waa inuu xiriir ka jiraa. Marka hypothalamustu waxay soo daynaysaa hormoonka loo yaqaana GnRH oo ah gonadotropin releasing hormone. Gonadotropin releasing hormone ayaa laga soo daynayaa hypothalamus. Wuxuu imaan doonaa anterior pituitary, halkaas ayuu stimulation ku sameynayaa. Anterior pituitaryna wuxuu soo saari doonaa FSH iyo LH, labada hormoon oo ah follicle stimulating hormone iyo luteinizing hormone. Ovarian hormoneska ka qayb qaadanayana yaa waaye? Waa estrogen iyo progesterone. Qaabkaas ayuu u dhacayaa. Marka haddii marka sawirkii hore
Aan wax yar ku noqonno. Ovulationka wuxuu dhacahaa layidhi maalinka 14aad. Waxaa muhiima marka maalinkani waa maalinka ugu rajada badanne oo ah gabadhu ay qaadi karto uur ay qaadi karto. Waa marka waxyaabaha oo misconceptionka ah oo dadka qaar ay aaminsan yihiin oo Soomaalidu ay ka mid tahay, waxaa ka mid ay dhahaan gabadhu markii dhiigga ay ka qubaysato habeenkaas ayay uurka ay qaadaa. Warkaasina xaqiiqa ma ahan, oo maalinkaas shanaad oo 1 ilaa 5 oo dhiiggii markuu ka go'o ovumta diyaar maba ahanba, sidaa darteed uur ma qaadi karto. Marka gabadhu waa inay cyclekeeda xisaabisaa maalinka haddii 28 uu yahay, maalinka 14aad maalinka ka horeeya iyo maalinka ka dambeeya, ama laba maalin oo ka horeysa iyo laba maalin oo ka dambeysa. Marka waxay dhahaan 5 golden days aa jiro, 5 maalmood oo dahabiya. Waa maalinka 14aad kow, labada maalin oo ka horeyso iyo labada maalin oo ka dambeysa. Marka shantaasaa waxaa la yidhaha golden days, maalmaha dahabiga ah. Waa gabadhi haddii inay uur qaado ay rabto, xilligaas ayay sexualka samaynaysaa. Haddii kalene aysan rabin inay uur qaado, maalmahaas ayay ka fogaanaysaa. Waxaase muhiima inay taqaana gabadhu cyclekeeda, waa inay taqaanaa ma 28a ma ka yar yahay. Wuu ka yaraa karaa gabdhaha qaar oo wuxuu noqon karaa ha la yidhaha cyclekeeda oo dhanba 21 maalmood, halka kuwa qaarna uu ka badan karo ilaa 35 maalmood uu gaari karo. Intaasna waa qaabka uu u dhacaya. Marka aad ayaad u mahadsantihi.